Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaana ay hadda xaaladdu u muuqataa inay isku bedeli karto saacad walba dagaal sokeeye, kadib markii shacabka magaaladaas ku dhaqan ay hadda la soo baxeen hub oo ay doonayaan inay markaasi iska difaacaan ciidamada ICE. Sidaa daraaddeed, qodobada aan doonayo inaan muuqaalkan ooga hadlo ayaa waxaa ka mid ah in shacabkaasi ay hub la soo baxeen, isla markaana ay sheegeen inay markaasi difaaci doonaan dariskooda, ciidamada ICE-na ay markaasi iska difaaci doonaan. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo markaasi go'aansaday inuu qaado wadada ah inuu ciidan heer federaal ah uu magaaladaasi kusoo daadiyo, isla markaasna uu xoog ku maquuniyana, ayaduna waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa qaar ka mid ah dhalinyaradii kaamirooyinka la ordeeyey oo ganacsiyada Soomaalida markaasi muuqaalada ka duubanayay, oo qaar ka mida gacan loola tagay, kaamirooyinkiina laga xogay, oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed markaasi buudka kula tunteen, taasoo noqotay arrin kale oo si weyn xaaladda markaasi cirka usii shareertay. Marka magaaladaas ayaa xaaladeeda hadda kasoo daraysa. Waxaynu fiirin doonaa qodobo kala duwan oo xasaasi ah oo dhammaantoodba wada dhacay saacadihii hadda lasoo dhaafay. Marka bal soo dhawaada. Meel aan bilaabo, xaaladda magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa markaani waxay u muuqataa mid halis ah, lamana yaqaano halka ay xaaladaasi kusoo dhammaan doonto, mana muuqato waddo ay ku kala wareegayaan ciidamada ICE iyo shacabka magaalada ku dhaqan. Markii aad si dhaba u fiiriso wararkii hadda ugu dambeeyey ee magaalada kasoo baxayay, waxaad arkaysaa in markaan loo baxay grey area. Waxaa loo baxay markaan meel aan la aqoonin waxa dhici kara iyo waxa la suuraysan karayo. Waxa keliya oo ay dadku sheegayaanna ay tahay in markaasi ay suuragal tahay in xataa uu dagaal sokeeye ka dhaco magaaladaas oo shacabka iyo dowladda udhexeeya. Marka ilaa iyo afar qodob oo kala duwan oo ah wararkii ugu dambeeyey ayaan midba wax yar ku dul hakanaya. Marka ugu horeysa, markii aad fiiriso shacabka magaalada degan ayaa xilligan oo ay 12-kii tahay habeennimo ama 12-kii midnight ay ku dhowdahay ayaa waxaa weli banaanka taagan shacab banaanbaxaya. Weliba waxay hor taagan yihiin xarunta ay ciidamada ICE ay markaasi degan yihiin. Waqtiga aan ka hadlayo waa xilli cimilada magaaladaasi ay negative tahay, -10, -12 wixii ka dambeeya ayaa laga hadlaya, waa freezing. Waxaad marka qiyaastaa in shacab ay banaanka dhooban yihiin ayadoo cimiladu ay negative tahay, ayadoo biyihii kor loo sayriya ay ice noqonayaan, ayadoo ay midnight tahay, ayadoo berri ay Isniin tahay oo dadku ay shaqadii kale aadi lahaayeen. Haddii weli shacab banaanka taagan yihiin oo ay qaylinayaan, isla markaas xataa codkooda uu bedelmay maadaama qabowga ba'an ee meesha ka jira uu afka ka galayo. Qaar ka mid ah dadkaas banaanka xilligan dambe taagan ayaa markii aad dhegaysato hadaladooda waxaad ka dhex arkaysaa sidii markaa loo kala miirmay iyo sida ay xaaladda markaasi halis u tahay. Gabar ka mid ah dadkii meesha ka hadlay ayaa waxay sheegtaa ninka ugu sarreeya ciidanka ICE ee magaalada mashaakilka ku haya in qoyskiisu ayba yihiinba immigrants. Sidaa daraaddeed qof qoyskiisa immigrants uu yahay oo iyadoo ay u aragto asaga xataa iska immigrants uu yahay, ima qasbi karo, imana aamusin karayo ayay leedahay.
It's giving that they know that they are in the wrong. They know that they are losing, and they will not silence me. Lieutenant Colonel James Schleppe, he had dual citizenship. He came from an immigrant family, and he is a bigger man than any of them will ever be. Thank you.
Marka hoos baa la iskula dega, nin reer hebel waxba iima sheegi karo ayay maraysaa markii la fiiriyo xaaladda ay magaaladaasi ka marayso. Marka arrintaas waxay muujinaysaa sida xaaladda dadka magaalada degan ay runtii meel halis ah u marayso oo ay qarka u saaran yihiin inay wax walba oo isku difaaci karaan ay markaasi ciidamada ICE ay markaasi kala hortagaan. Qodobka labaad oon doonayna muuqaalka naga aan ku fiiriyo ayaa wuxuu yahay kooxihii cunsuriga ahaa ee kaamirooyinka la wareegayay ayaa mid ka mid ah caawa dhalinyaro Soomaali ah intay qabteen ayay kaamiradiina ka qaateen, isla markaasna ay buudka kula tunteen. Haddii shalay aad ogeydeen in la garaacay mid kale oo dhalinyaradaas ka mid ah oo kitaabada gubi jiray oo nacaybka buufin jiray, ugana soo yimaadee Texas inuu nacayb abuuro, haddaad shala daawanayseen in la garaacay, maantana waa mid kale. Haddii aad muuqaalkan daawataan, waxaad arkaysaan nin muuqaal duubaya in kaamirada xoog looga qaadanayo. Ninkaan magaciisa Nick Soter ayaa la yidhaahdaa.
Waa mid ka mid ah caruurta ama shakhsiyaadka ay kooxahan cunsuriga ah usoo direen magaaladan si loo soo duubo ganacsiyada iyo guryaha ay Soomaalidu ay degan yihiin. Waa mid ka mid a dadka influence-iga leh ee caddaanka ah ee muddooyinka hadda lasoo dhaafay kaamirooyinka la wareegi. Isagoo marka kaamiradii muuqaal ka duubaya ayaa daaqada inta loo soo istaagay ayaa laga dafay kaamiradiisii. Labadaa nin banaanka markay iskula baxeen, sida aynu ka arkayno gaariga gudihiisa muuqaal ay gabari ka duubayso ninka cunsuriga la socotay, banaanka ayaa markii hore lagu dagaalama, fer ayaa la iska badiyey, laakiin ninkii caddaanka uu ku guuldaraystay inuu ninkii indhaha u xirnaa oo la yiri waa Soomaali uu kaamirada ka qaato. Kadibna wiilkii la yiri waa Soomaali ayaa kaamiradii la cararay, gaari ayuu markaasi galay gaduudan. Kabacdi inuu dhaqaaqa ayuu damcay, daaqadii buu la qabsada. Muddo badan ayay iska daba jiitamayeen. Xataa ninkan cunsuriga ah gaariga uu wiilkan Soomaaliga ah uu watay ayaa xataa jiiri gaaray oo daaqadiisa ayuu muddo badan ka daba lalaacsoobayay. Marka waxaa la leeyahay waa kaamira qaali ah kaamirada laga qaatay ninkan oo ilaa iyo $1000 ka badan, sida ay markaas ayagu ay sheegayaan. Ninkii cunsuriga ahaa markii uu kaamiradii soo qaadan waayey oo lagala tegay ayuu wuxuu kusoo laabtay koox Soomaali ah oo gabdho iyo rag iyo kuwo kaloo madow ah oo ayagu markaasi meel banaana taagan. Laakiin kooxdan Soomaalidu ay ku jirto ayaa iyagana waxayba ku sigteenba in ninkii kaamirada laga dhacay naftirkiisa ay gacan oola tagaan oo qaab dirqi ah ayuuba ku fakada. Waxayna leeyihiin, "Maxaad xaafadeena kasoo doontay? Maxaad u duubaysaa?" Meel adag bay ka maraysaa.
Just tell her to give him the camera back.
Give him the camera.
What happened, Nick?
They just stole my camera.
Right out of your hand while you're in the car?
That's what the fuck you wanted, right? That's what the fuck you wanted, right?
That's what you did.
Man, listen, motherfucker, you better get the fuck up out of here.
My daughter.
You fucking coward. Motherfucker, you a coward, bitch.
You have to leave.
You a fucking coward. I can rob you, motherfucker. Get the fuck up out of here.
$1,000
Bitch. You fucking coward. You a fucking coward, motherfucker.
Nobody
Motherfucker, you trying to incite that shit.
Marka xaaladdu waxay u muuqataa hadday mid ka tagtay hadal iyo mid haddii qof wax duubaya la arko in xataa gacan loola taga ay suurtagal tahay. Sidoo kale xilli galbihii maanta ay ahayd ayaa banaanka hore ee xarunta ICE waxaa isku dagaalay laba kooxood oo kala duwan halka oo weliba gacan iskula tegay. Qaar ka mid ah kooxo taageersan ICE ayaa soo baxay, kabacdina kuwa mudaharaadaya ayay u yimaadeen, ilaa iyo markii dambeeto gacan la iskula tegay oo kooxdii ICE taageeraysay oo dhowrka qof hayd ayaguna buudka lagula tuntay. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada booliska ee magaalada Minneapolis oo warbaahinta caawa la hadlay ayaa wuxuu sheegay in nidaamkii 911 ka ahaa uu noqday miday buux dhaafiyeen cabashooyinka ka imaanaya dadka shacabka ee ka cabanaya ciidamada ICE.
Chief O'Hara told us the city's 911 system is overwhelmed by complaints about immigration enforcement.
What are you seeing?
Seeing multiple calls of people who have been subjected to tear gas, pepper spray.
We need more water.
Sidaa daraaddeedna aysan ciidanka booliisku aysan shaqayn karinin, maadaama amnigii magaalada ay dowladda federaalka markaasi ay ku cayaarayso. Taasoo macnaheedu ay tahay haddii caawa aad Minneapolis joogto oo aad 911 wacdo oo ciidamada booliiska aad wacdo, waxaaba suuragalaba in cid ku timaadaa aan la helaynin, maadaama systemkii dhanba ay buuxdhaafiyeen dad ka cabanaya ICE. Indhaha waxna loo kaga shubay, gurigii baana laga jabiyey, dhibaataana lagu sameeyey, ICE unbay ummadii o dhan ka dacwoonayaan, sida uu sheegay taliyaha ugu sarreeya booliiska ee magaaladaas. Marka rabshadaha waaweyn iyo dilalkaas gudaha magaalada ka dhacaya, booliisku inta taga waxba kama qaban karayaan, maadaama nidaamkii oo dhan uu jaamgareeyey dacwado ka socda dhanka ICE. Qodobka saddexaad oo doonayo muuqaalka inaan kaga hadlo ayaa waxay tahay, waxaynu shalay maanta arkaynaa shacab la soo baxaya hub oo meelo kala duwan markaasi kasoo muuqanaya. Shalay waxaynu aragnay sawirkaan aad arkaysaan, waa nin madow ah oo indhaha soo xirtay, islamarkaana soo qaatay qori booba ah oo markaasi yiri, "Waxaan difaacayaa dariskayga, ciidanka ICE-na waxaan isaga dhicinayaa gacantayda." Arrintan oo ah mid aada loola yaabo, saacadii hadda lasoo dhaafayna baraha bulshada si weyn markaasi u qabsatay. Ninkan xilliga uu qoriga la soo baxayay waa xilligii ninkii cunsuriga ahaa ee lahaa "Kitaabka Qur-aanka ayaan gubayaa" uu magaalada imaaday bay ahayd. Wixii shalay ka dambeeyey marka waxaa magaaladaasi kasoo muuqanaya dad kala duwan oo qoryo wata oo leh, "Annaga ICE iska difaaceyna." Muuqaalkan kalena markii aad daawataan, waa nin cadaan ah oo galabta maqribkii isaguna qori la soo baxay oo yiri, "Dadka dariskayga ah ayaan difaacaya, Hadday meeshaan ICE igu yimaadaanna, gacantayda ayaan markaas isaga dhicinaya.
Oh, okay.
Yeah.
Do you live in the neighborhood?
Yep, this is my block. This is my area. I don't go into other people's neighborhoods and try and intimidate them. I protect my people.
Marka waa dhacdo kale oo iyaduna muujinaysa dadka qoryaha la soo baxaya oo shacabka ah oo leh ICE ayaanu iska dhicinaynaa. Imise kale ayaa jirta oo aan la duubinin? Imise kalaa qarsoonaan karta? Maxaa berri soo bixi doona? Waa su-aalaha sida weyn la isku weydiinayo. Marar badan baan idiin sheegay, dadkan way hubaysan yihiin kulligoodna. Guryaha waxaa u yaala qoryo nooc walba ah oo markaasi ay doonayaan in haddii ay dowladda dhexe kusoo xadgudubto ay markaasi isku difaacaan. Waana sababta looga taqaluusi waayey ama meesha looga saari waayey sharciga gun right-ka la yidhaahdo, ama qofku inuu xaq u leeyahay inuu qori haysan karayo, waayo dadka dhulkan degan iyo dowladnimada Maraykanka ka jirta is-aaminaad kama dhexayso. Marar badan oo hore ayay dagaalameen, mana doonayaan dowladda xoog ku qasabtaa, mana aqbalayaan. Waana halkaas meeshay arrintu khatarta ka tahay. Qodobkan inta aanan ka bixinin, mayorka magaaladan Minneapolis, Jacob Frey, oo subaxnimadii hore ee saaka ay warbaahintu wareysatay, ayaa wuxuu isticmaalay erey muujinaya in nidaamkii iyo kala dambeyntii u dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolkaasi uu gebi ahaanba meesha ka baxay. Wuxuu Jacob Frey uu yiri magaaladeenna xoog waxaa ku qabsatay dowladda federaalka ah. Wuxuu isticmaalay ereyga la yidhaahdo occupying force ayuu isticmaalaa, ereygaasoo loogu talagalay in loo isticmaalo dowlad dowlad kala qabsatay. Falastiin baa markii hadda ay ciidamada Israa'iil galaan ayaa la yidhahdaa waa occupying force baa la yidhaahdaa. Waa qolo meel kale ku gashay xoog oo dowlad shisheeya. Itoobiyaankii Soomaalida Soomaaliya soo geli jiray, Itoobiyaankii Soomaaliya soo geli jiray ayaa la oran jiray noocaay oo kale. Marka dal dal kala qabsaday ama ku duulay ama ciidamadiisa ay xoog u galeen ayaa ereygan loo isticmaalaa. Marka mayorkii magaalada ayaa dowladda federaalka wuxuu u isticmaalayaa inay dowladii kusoo duushay oo ay qabsatay gobolkoodii iyo weliba maamulkoodii.
It is the state of Minnesota and our governor. We are doing everything possible to keep the peace, notwithstanding this occupying force that has quite literally invaded our city.
You said occupying force. Don't you think it's a bit much?
I mean, look, you can go through whatever rhetorical flourish you want.
Hadalkaa marka fasiraadda uu bixinayo ayaa warbaahinta si weyn ay uga hadlaysay saacdii hadda lasoo dhaafay. Waxaana lagu yiri mayorka miyuusan hadalkaasu ahayn hadal aad iyo aad markaasi u weyn? Marka waa kala tag meeshii ugu sarraysay ayay maamulkii iyo dowladdii dhexe ee Maraykanku ay isla marayaan. Qodobka ugu dambeeya oo afraad oo aan raba muuqaalkayga inaan kusoo koobo ayaa waxay tahay dhanka dowladda federaalka ah ee Maraykanka maxaa ka socda? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa wuxuu ugu dambeyntii u go'aansaday inuu magaaladaasi kusoo daadiyo ciidamo heer federaal ah oo la sheegay ilaa iyo 1500 oo askari inay markaasi ay yihiin. Dabcan bandowna magaalada waa la saari doonaa si dadka loo qasbo, xoogna markaasi loogu isticmaalo wey. Ciidamada waxaa laga keenayaa baa la yiri gobolka Alaska la yidhaahdo oo ka mida gobolada ugu qabow ee dalka Maraykanka. Marka waa ciidamo specific ah oo loogu talagalay in cimilada iyo climateka ba'an ee ka jira magaalada Minneapolis inay markaasi ka dhex shaqayn karaan oo aysan waxba u arkayn, maadaama Alaska laga keenay. Texas lagama keeninin, Eastiga lagama keeninin, meel qabow baa laga keenay. 1500 oo askari oo heer federaal ah oo Alaska laga keenay ayaa marka la keenaya magaalada, sida xilliga aan muuqaalkan duubayo ay warbaahintu ay sheegayaan, waana breaking news. Sidoo kale governorka magaaladaasi ayaa isaguna ciidamo National Guard ah oo stateku ay leeyihiin soo dhoobay gudaha magaalada. Ma arkaysaa? Marka xaaladdu waxay u muuqataa xaalad sii adkaanaysa. Shacabkii hubbay la soo baxayaan. Maamulkii gobolku waa kan leh xoog baana lagu qabsaday. Trumpna wuxuu soo wadaa ciidamo. Sida keliya oo lagu kala bayri karo waa in dowladda federaalka ay dib u laabato arrinta, qaab kale loo fiiriyo, xaal kale raadiye ahayd. Laakiin Trump wuxuu u muuqdaa inuu xoog doonayo inuu gobolka iyo magaalada ku isticmaalo. Maamulkii iyo ciidamadoodii iyo booliiskii iyo shacabkiina waa midka hadda aan ka warramayo, oo qaarna ay hubaysan yihiin, qaarna ay leeyihiin xoog ayaa markaasina lagu qabsado. Xaaladda gobolka maxay noqon doontaa ma aqaano, laakiin meeshan waxa ka soo socdaa wax sahlan ma aha. Waa arrin loo fasiri karayo bilowga.
Dagaal sokeeye ee meesha ka dhici kara. Laakiin Ilaahay baan weydiisanaya inaysan arrintaas u dhicinin, ummadeenna aan lagu dul dagaalaminin. Cidda la target garaysanayana waa dadkeenii. Marka arrintaasi aysan dhicin baa Ilaahay weydiisanayaa. Laakiin bal wixii ka soo kordha xaaladan, muuqaaladeena dambe ayaynu uga hadlaynaa. Isha ayaana arrintaasi ku haynaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.